Maxaa yeele, haddii la yidhahdo sunnadu waxaa weeye aadaanka labaad marba hadduu dhaco, waaguna uu dilaaco, suxuur waa xaaraan. Sayidina Abubakar baa qabay bisanadin haabitin oo saxiixa biitifaaq in la suxuuran karo bacda tuluuci alfajr. Waxaa la qabay Xudayfa bn Alyamaan oo yidhi qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa, qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa. Waxaa qaba oo laga wariyay Sayidina Cali bn Abi Taalib oo in salaad subax intuu tukaday oo wardigii uu bilaabay, wuxuu yidhi: "Alaana xiina tabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad." Waa goorma? Waa markuu tukaday. Hadda saxaaba iyo muhaajiriin waxaad ku taqaanaa salaadda way dheerayn jireen, qiraa'aad salaad fajar wey, Baqariya Aali Cimraan bay la kala baxayaan iyo Kaafi iyo Israa. Markuu salaada ka baxay kadib buu arkay waagoo si fiican u caddaaday, qoraxdu soo dhowdaay. Wuxuu uhi: "Alaana xiina", way ka suganta bisanad thaabitin, "alaana xiina tabayana alfajru, cafwan, tabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr." Taabiciinta Curwaa qaba in bacd طuluuc alfajr la suxuuran karo, Macmar baa qaba, waxaa qaba Acmash oo laga wariya, jamaaca min ataabiciin, jamaaca min asaxaaba, axaadiis 10 ah baabka ku yimid. Qadiyaddu marka qadiyadda la fudaysan karaa ma aha.